Gudoomiyaha jaamacadda ABU Khadar Cilmi Bare iyo agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi degmada Garadag Cabdiriis Maxamed Taajin Iidle ayaa kala seexday heshiis ogolaanaya in ardada ka barata caafimaadka jaamacaddaasi ay practicalka ku samayn karaan cisbitaalka degmadaasi. Mas-uuliyiintan oo ku sugan gudaha jaamacaddaasi ayaa ka xog warramay heshiiskan ay saaka kala saxeexdeen.
Rasuulillah. Runtii waxaa sharaf iyo qiimo weyn oo ah inaanu maanta halkan wada fadhino Dr. Caydaruus, agaasimaha guud ee hosbitaalka weyn ee General Hospitalka Garadag, halkaasoo aanu ku kala saxaxanayno MOU u dhexaysa wada shaqayn ah oo u dhexaysa hosbitaalka iyo jaamacadda Garadag u dhexaysa. Runtii qiimo weyn iyo sharaf weyn ayuu heshiiskani noogu fadhiyaa. Saad ka warhaysaan, jaamacaddu waxay ku jirtaa sanad dugsiyeedkeedii ugu horreeyey oo muddo iminka wax ka yar 2 bilood ay ka hadhay inuu ku dhammaado. Sidoo kalena waxaan cusbitaalku wuxuu jiray iminka muddo aada iyo aada u dheer, waxaase dib u habeyn iyo dhismo cusub iyo wax walba lagu kordhiyey muddo 2 sano ka sukaysa. Runtii isbeddel ballaadhanina isaga lixdii sano ka muuqdo. Runtii waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa mar saddexaad iyo mar labaadba Caydaruus, agaasimaha guud ee hosbitaalka, oo runtii ilaa iyo maalintuu yimi ilaa maanta si wanaagsan jaamacadda nagula shaqaynayey, wada shaqayn buuxda nala shaqaynayey.
Waan soo dhaweynayaa jaamacadda Ibrahim Bare University, gudoomiyaha jaamacadda Ibrahim Bare University Khadar Cilmi Bare. Yacni waa nin aqoon-yahana. Intii wada shaqayntu naga dhexaysay jaamacadda si fiican buu dhaqaajiyey. Annaga qudheeda cisbitaalka si wacan buu nagala shaqeeyaa. Jaamacadda waxaa lagu soo kordhiyey qaybtii caafimaadka. Annagu haddaan nahay cisbitaalkii degmada oo aan anigu mas-uul ka ahay, jaamacadda mar kasta iyo mar walba waan garab taagannahay, practicalkana diyaar baan ula nahay. Wax kastoo jaamacaddu nooga baatana waan la garab taagannahay, waayo jaamacaddu waa jaamacaddii degmada. Wax badan bay kusoo kordhisay, horumar badan bay kusoo kordhisay. Annaguna wixii horumara mar kasta waanu jecellahay. Jaamacadda waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay, wax kastay u baahatana diyaar baan ula nahay. Ardayda caafimaadkana waxaan kula talinayaa, noloshu waa caafimaadka, caafimaadku waa muhiim inay bartaan. Jaamacadda waa lagu soo daray qaybta caafimaadka, diyaarna way tahay, cisbitaalkiina way haystaan, jaamacaddiina way haystaan, macalimiin tayo leh, aqoon badanna way joogtaa jaamacadda oo aada u fiican. Jaamacaddu tayo wanaagsan bay leedahay. Waa in jaamacadda lagu soo hirtaa, lasoo buuxiyaa, la yimaadaa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.